Soo dhawaada daawadayaal, si walbood noo aragtaan iyo si walbood noo maqashaan iyo si walbood noola socotaanba. Halkan waxaan ku hor istaagaynaa maxay tahay sababta loogu diray Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre magaalada Baydhabo. Xamse Cabdi Barre waxaan ogeyn hadda ka hor in lagu diray magaalada Kismaayo mar ay isqabteen Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaan ogeen mar ay isqabteen Qoorqoor iyo Xasan Sheekh Maxamuud inuu Xasan Sheekh Maxamuud asaga goobta u ruqaansaday oo u gaaray magaalada Dhuusamareeb, halkaana uu kula soo xaajooday Qoorqoor. Sidoo kale waxaan ogeen Xasan Sheekh Maxamuud mar ay isqabteen Cali Guudlaawe inuu asaga intuu u kacay diyaarad uu qaatay u tegay magaalada Jowhar, wixii wada xaajada halkaa lagu soo dhameeyey, halkaana la isku soo afgartay. Waxaan ognahay Puntland inay weli ayadii kala maqan yihiin dowladda dhaxa oo Xasan Sheekh iyo Puntland Deni ay meel xun u kala taagan tahay, hataa sahmigii Puntland ay ku lahayd dowladda dhexe dhaqaalaha inaysan qaadanin, gebi ahaanna ay xaaladooda meesha ugu xumeed waxba laga qaban kara ay marayso. Xamsena umuusa dirin oo kuhayb ahaa. Marka su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, labadan maamul waa Kismaayo iyo Koonfur Galbeed, waxa Xamse loogu dooray asaga ee loo gartay inuu wax ka qaban karo? Sidoo kale waxaan kor istaagi doonaa maxay tahay waraaqda la sheegaya ee soo baxday ee laleeyahay Lafta Gareen, madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen baa iscasili rabaa oo asna raba inuu xilka ka dego, wada shaqeyn uu la shaqeyn lahayo dowladda dhex darteed. Xamse Sheekh maxaan leenahay, ninka la yidhaahdo Lafta Gareen markuu iscasilayo ma wasiir buu ahaa, ma wasiir ku-xigeen buu ahaa, ma agaasimo ahaa, qaabkuu isku casili karaabay adiga kula tahay? Taasi waxaan kor istaagi doonaa qodobada dambe ee soo socdaan ee warka. Sidoo kale waxaan asna wax ka xusi doonaa dagaal xoogan oo ka dhacay meesha la Yaaq Bariweyne oo u dhexeeya ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo maleeshiyaad beeleed kasoo jeeda beesha Gaaljecel, iyadoo aan ogeyn inay weliba maalmihii ugu dambeeyay qayladhaan ka ballaaran Gaaljecel ay soo bixisay oo annaga haddaan nahay Hawiyo waa inaan isku tashanaa, Hawiyaan nahay, Hawiyow soo gurmada, maamulka Koonfur Galbeedna si xun buu dadka meesha degan loo dhaqmanaya, waa inaan iska celinaa Koonfur Galbeed iyo Cabdicasiis Laftagareen ayaan maqlaynay. Eedana qaybaha dambe ee warka ayaan ku soo qaadan doonaa. Aan ku bilaabay ninka la Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa loo diray magaalada Baydhabo inuu si uu ula soo xaajoodo ninka la yidhaahda Cabdicasiis Lafta Gareen oo garkii guntaha uu qabsado, wixii dowladda u geystay qalad ahaydna uu ka raaligeliyo. Cabdicasiis waxaan ogeyn asaga iyo dowladda dhexa maalmihii u dambeeyeyba inay safiicneen xiriirkooda, asagoo eeda fara badan sheeganaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisana ka sheeganaya. Sidoo kale Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa la rajeynaya inuu gaaro magaalada, si weynna loo soo dhoweeyo, halkaana asigii Cabdicasiis ay ku wada xaajoodaan, xogaagiisi yare uu Xasan Sheekh usoo dhiibayna uu ku wareejiyo, maxaa yeelay la imaashada keligii iskama ahe, baqshadiisi yarana insha Allah wuu un wadaa ee Xasan Sheekh usoo dhiibay inuu ku wareejiyo, lagu maamuuso meesha ayada garkii gundaha lagu qabsado, ee la yidhahdo dowladda iyo adiga wada shaqayn fiican hada ka dhexeyso, dowladda waa dowladdaadii, siday dowladda rabto iyo saa adiga wax u fahantay baa kala duwan. Ciidamada Ethiopiana way joogi doonaan, Masarna ma imaaneyso, waxaa weeye Soomaalina iyadunbaa isku danne. Barnaamijyada noocaas ayaa lagala hadli rabaa. Su-aasha marka la isweydiinaya waxay tahay, maxay tahay sababta Xamse loogu diray? Xamse waxaan ogaanay mar ay isqabteen Axmedoobe iyo ninka la yirahda Xasan Sheekh in asaga loo diray magaalada Kismaayo uu tegay, si weyn u wada hadleen, khilaafkii asaga ahaana uu soo dhameeyey, asaga Xasan Sheekhna uu isku soo dubariday. Sidoo kale maanta haddana waxaa loo diray magaalada Baydhabo. Sababta ayaa waxaa la sheegayaa beesha Digil iyo Mirifle ayaa waxaa la sheegayaa inay iyo beelaha Daarood ay isku dhow yihiin, maxaa yeelay markii dagaalkii Khaatumo uu socday waad ogeedeen odayaasha beesha Digil iyo Mirifle way hadleen, waxayna sheegeen ayagu inay Daarood yihiin, Daaroodkana ay la dhasheen. Aan idhaahdee markaan kuleeyahay yihiin, ma aha inay Digil Mirifle Daarood qayb ka mid yihiin, ma aha Daarood inuu qayb ka mid yahay ee Digil Mirifle is sheegtaan ma aha. Sayaani waxaa weeye beesha Digil Mirifle iyo Daarood baa wada dhashay. Marka saas daraaddeed ayaa dad isku mar walba isku ta'reebo oo wax iska dhegeysto oo siyaasad ahaanna isku dhinac jira inay yihiin ayaa lagu tuhmaya. Sababta taasaa lagu sheegaya. Sababta kale la sheegaya waxay tahay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre meesha inuu matalaad ku leeyahay oo xildhibaano uu ku leeyahay qoyskiisa kasoo joodaan oo reer Koonfur Galbeed, saas daraaddeedna uu meesha u tago, asagana hawsha ayada uu soo dhameeyo. Dhanka kale uuna ka raaligeliyo baaqyadii maalmihii ugu dambeey iska soo dabadhacayay ee kasoo baxaya magaalada Muqdisho, beelaha Hawiyana ay sameynayeen odayaasha oo inta isku soo bixin lahayeen Cabdicasiis Lafta Gareen iyo xildhibaanadiisaba annaga maana aqoonsanin, Soomaalina dadka ayaga ma aha, gafkii loo geystana uu kasoo maamuuso asagoo mathalaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xafiiskiisa. Sidoo kale lagana raaligeliyay gafkii loo geystay xildhibaanadiisii. Waa xildhibaanadii la yidhi hataa guryaha loogu daato, waa inay tilaabo adagan laga qaadaa, asna inay uu ka raaligeliyo oo waxa asaga wax isla qaba uusan ahayn, dadka waxa asaga ku hadlayna aysan ahayn dad dowladnimada wax ka fahansan, marka meesha lagu soo cumaamada duqo. Sidoo kale.
Meesha la yidhaahda Yaaq Bariweyn waxaa ka dhacay dagaal lagu hoobtay oo u dhexeeya ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo maleeshiyaad beeleed kasoo jeeda beesha Gaaljecel. Waxaan ogeyn maalmihii aan soo dhaafnay maleeshiyaadka inay dhigteen meesha la yidhahda Yaaq Bariweyn waxa la yidhahda isbaarooyin oo ay baabuurta ka imaanaya magaalada Muqdisho ay haddii ala laga waayin ay isbaarooyin ugu dhigteen, ayna kaga qaadayeen canshuuro. Sidoo kale waxaan ogeyn inay xildhibaano dabada ka taagnaa ay jireen oy lahaayeen annagu meeshan annagaa xoreysanay oo dadkii degan ahaa ah, degaankii xaq u lahaana ah, marka saas daraaddeed waa inaan canshuurteeda iyo systemkeeda aan qaadno. Runtii waa arrin la yaab leh nin xildhibaan ah oo $6,000 qaato oo gunadiisa qaato, sababtoo haddana uu dad masaakiina uu isbaaro ugu dhiganayo, uu leeyahay keena lacag, waa wax la garan la'ya. Si ay noqotaba kolley fahamka unbaa ka qaldamay baan leenahay. Waxaan ogeynay maalin dhaweyta Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre inuu weerar dhan walba ah uu qaaday oo siyaasiyiinta Soomaalida oo dhanba gebi ahaan buu ku qaaday. Weerarka ra'iisul wasaaraha wuxuu u qaaday si caam ah, cid dhihi karta anigu ila joodeyna ma laho, ayadoo dadka qaar ay isleeyihiinba Xasan Sheekh buu weerarkaa qeybo ka mida ku socday oo wuxuu u gogol xaarayaa imaashada magaalada Baydhabo uu tagayo. Hadalka ku gogol xaarinayo wuxuu tusayaa Lafta Gareen inuu Xasan Sheekh ficilada uu sameynayo asaga uusan raalli ka ahayn, si weynna labadooda ay u wada hadli doonaan. Waa dadka siyaasadda falanqeeya. Ra'iisul wasaaraha wuxuu yiri dadka Soomaaliyeed goormay qaangaari doonaan? Siyaasiyiinta Soomaaliyeed goormay qaangaari doonaan? Aqoon-yahanka Soomaaliyeed goormuu qaangaari doonaa? Waxgaradka Soomaaliyeed goormuu qaangaari doonaa? Ra'iisul wasaaraha waxaa la ogaa hadda ka hor in laga hayay hadalla noocaas oo kale oo la yaab leh oo baraha bulshada in badan laisla dhexwaday. Wuu dhintay, wuu baxsaday, wuu soo noolaaday, dhakhaatirinta weydiiya, ayagaa yaqaanaan sida dadka loo soo nooleeye. Hadalla noocaas oo kale fara badan baa ayaa lagu yaqaanay oo horaan uu uga joojiyey goobo sidaasoo kale bulshada ay iskugu imaatay. Haddana shalay ra'iisul wasaaraha wuxuu si guudba kabaha la dulmaray dhammaan siyaasiyiinta Soomaalida oo uu yiray ma garan doono aniga goor ay qaangaari doonaan. Hadalkaa hadda waxaa i xasuusiyey hadalkii aan soo qaaday ahaa xildhibaanada sheegayaan inay beelaha dabada ka taagan yihiin oo canshuurna meesha inay ka qaataan ay xaq u leeyihiin. Marka ma garan karno ayaan leenahay siyaasiyiinta goor ay qaangaari doonaan. Koley waxaa laga yaaba ra'iisul wasaaraha markuu ereygaa lahaa inuu kuwa noocaas oo kaleeto uu arkay. Si ay noqotaba maalmihii lasoo dhaafay ayaa qolyaha meesha isbaarooyin dhigteen, ciidamada maamulka Koonfur Galbeed baa ku yaacay, wayna kala fiijiyeen oo reerahoodii bay dib maleeshiyaadka ugu noqdeen. Waxaan ogeyn marka maalmihii ugu dambeeyey inuu buuq fara badan jiray oo ay leeyihiin Galjecel kelimaha annaga Hawiyaan nahay, waxaan nahay waa Digil Miriflo, ciidamo keeno, meesha inay soo ballaarteen baa la sheegay. Waxaa marka waran ugu soo gaarayaa shalay inay ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ay daraawiishta ay meesha galeen, dagaal xoogan uu ka dhacay, qolyihiina buudka lala dulmaray oo hal dhuntay iyo hal dhaaraxda laga dhigay. Kumaanan faraxsanin. Waxaan leenahay waxyaalaha noocaas oo kale wax badan bay Soomaalida kusoo noqotay, waa khalad, ha laga waantoobo. Mar dambena waxa noocaas oo kale yaysa dhicin. Dadka iyaga walaalaheena waxaan leenahay Koonfur Galbeed waa dowlad, cid dowladda dagaalami kartana ma laho. Si kale waxa aad tabanaysaan ku raadiyo. Maamul dhan oo dhisan oo dowlad baan qori kala hortegaynaa annagoo jabhado afar nin, waa khalad. Waxaan leenahay sidaasi ka bedelan xaqiina ku doonto, maaragtay aragtiyo kuwa ayaga ee ka bedelan wax ku doontaa leenahay. Dhanka kale waxaa jirtaa waraaq soo baxday oo maalmihii u dambeeyay social media isla dhex maray oo lalahaa Cabdicasiis Lafta Gareen waa madaxweynaha Koonfur Galbeed yaa is casili rabo, culeysyo kaga imaanaya dowladda dhexe xaggooda dartood buu isku casili rabaa iyo waxyaala noocaas oo hawada lasoo geliyay baa jira. Waxaanu leenahay waxaa isaga anaga baaritaan ku sameynay, waxba kama jiraan weeyo, waa bayn. Soomaalida waxay tidhahdaa been fakatay runi ma gaadho. Waxaa weeye Cabdicasiis wasiir ma aha, wasiir ku-xigeenna ma aha, agaasimana ma aha. Marka lama garan karo Cabdicasiis sabab uu isku casili karo oo haatan haysato, asagoo culeyska hadda haysta culeys ka badan uu haysto oo qolyihii argixisada ay ridda u wada fadhiyaan oo maamulkiisoo dhammaan magaalada Baydhabo la hareereeyey oo hataa galaaska caanaha ee gabdhaha wadada ku gadaya ee nimanka argixisada ay dhaheen waa inay canshuur bixiyaan, oo culeys noocaasa u haya dadkii oo maalin walba dadkii wax la dilo iyo wax maaragtay la boobo xoolahoodii laga dhigayo oo mar mar ka dambeysana ay qolyahan kusii xoogeysanayaan ayuu Cabdicasiis gelgelan waaye. Marka waxaan leenahay Cabdicasiis hadda oo xaaladiisa degan tahay, cid hadda doorashada soo socota inuu kusoo baxo ka hortaaganoo cad oon garanaynana aysan jirin, Itoobiyana ay isku fiican yihiin, dowladda dhexana tan baryays ay tahay, haddana uu xoogeystay oo maaragtay si fiican u gaamuray. Marka ma garan karna wax culeys oo arrimaha noocaas u kalifi karo. Waxaan leenahay waxa asaga waa been fakatay runi ma gaadho. Waadna mahadsantihiin daawadayaal. Wixii waroo kasoo kordha meesha waan idinla socodsiin doonaa iyo ra'iisul wasaaraha imaashadiisa ku aadan iyo wixii asaga iyo ay isdhahaan Cabdicasiis Lafta Gareen. Muuqaalka share gareeyo, meel fogna gaarsiiyo, like-tana waa inoo muhiim. Waadna mahadsantihiin.